Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo fursad kale oo qaali ah oo aan idinkaaga hayno shirkadda Qibla Homes oo idiin soo bandhigaysa mar walba fursado ay ka faa'iidaysan karaan ummadda Soomaaliyeed meel walba caalamka ay ka joogaan. Waxaana halkan inagula sugan maamulaha guud ee shirkadda Qibla Homes, Sheekh Liibaan Cali Ciise, oo mar walba fursadaha ay ummadda Soomaaliyeed u hayaan halkan idinkaga soo gudbiya. Waxaadna ka daawanaysaan Somali Cable. Waxaan iminka ku sugannahay mid ka mid a guryaha ay shirkaddu ay dhisayso, waxaana halkan ka socda, sida aad arkaysaanba, shaqooyin kala duwan. Sheekh Liibaan ayaana arrintaas wax ka weydiin doonaa. Sheekh Liibaan, marka hore kusoo dhow Somali Cable. Sidoo kale waxaad nooga warantaa maanta shaqooyin halkan ka socda maxay yihiin?
Cabdullaahi, waan ku dhawa Somali Cable. Maasha Allah, waad u jeedaa waxaa halkan ka socda waa jebintii guriga iyo shaqadii guriga. Maanta isbuucan waxaa wadnay dubintii gurigii iyo diyaarintii shaqadii dhismaha ee kambaniga uu ka waday gurigan South C. Marka hadda dumintaa noo socoto, wixii ku xigan waa qoditaan iyo dhismi, insha Allah. Hadda markuu noo dhammaado duminta guriga, maadaama meeshan guri hore uu ahaay, duminta markay noo dhammaato waxa ku xiga waa excavationka, waa qoditaanka. Kabacdi waan qodaynaa. Qoditaanka mar hadduu bilowdana waxa ku xiga waa constructionka iyo structure.
Dhismahoo kale markaas goormuu bilaaban kara oo si toosa u bilaaban kara?
So marba haddii jebintii bilaabatay, dhismihii waa bilowday, laanno meel oo dhismo hore ku dhisnaay oo guri ahay, boos ahay, marba haddii la dumiyo oo guryihii hore laga dumiyo, soo halkaas marka shaqadii gurigii laga rabay inta oo Qibla South Tower waa bilowday. So duminta markay dhammaato waxaa ku xiga excavationka oo qoditaankii ahaa. Kabacdi waxaa ku xiga marka structurekii iyo maarata construction, dhismihii guriga dabaqa laga rabay in inta laga dhiso.
Sheekh Liibano, hadda waxaan ku sugannahay xaafadda South C, gurigaan aad dhisaysaan. Marka eriyadan bal ka waran aad guriga hadda u doorateen inaad dadka aad uga dhistaan.
Areadan horta waa areada ugu fiican, waa centerkii, shopping centerki intuu naga jiraa, isbitaalki intuu naga jiraa, masaajidkii intuu naga jiraa, mise Nuur. Marka waa meel center ah oo is dhihi karo waxaan u dooranay in dadka macaamiisheena ay ku farxi doonaan guryaha naga gato gurigan South C. Waa meel aad isbitaalka lagu tegi kartid, masaajidka lagu tegi kartid, iskuuladii, isbitaaladii, meel kasta oo rabto waa meel aad u lugey kartid, waa centerki.
Marka gurigan meeqa dabaq ayuu ka koobnaan doonaa iyo sidoo kale qolalka aad rabtaan inaad ka dhistaan inta uu noqon doono?
Gurigan wuxuu ka koobnaan doonaa 15 dabaq. Guriga waxaa isku jira duplex iyo guryo caadi ah. Wuxuu leeyahay afar qol oo duplex ah, wuxuu leeyahay laba qol oo duplex ah, wuxuu leeyahay saddex qol oo caadi iyo laba qol oo caadi iyo hal qol oo caadi. Inta uu ka kooban yahay guriga.
Waxyaabaha uu leeyahay oo guriga laga heli doono maxaa ka mid ah, sida masaajid iyo dugsi quraan iyo waxaas ma leeyahay?
Xagga facility-ga ama agabka guriga uu lahaan doono waxaa ka mid ah inuu leeyahay meel oo maaragtay gym uu leeyahay, playground uu leeyahay, sitting area uu leeyahay, madaraso uu leeyahay, laakiin masaajid male, maadaama masaajid uu nagu dhegan yahay. So waxaan dhahnay kaasaa nagu wada filan, laakiin wixii kale oo u baahan guriga, dukaankii, waxa dhan wuu leeyahay.
Okay, waxaa jirtay fursad aad dadka usoo bandhigteen oo aad qiimo dhimis aad u samaynaysaan. Gurigan ma ka mid yahay oo ma ka faa'iidaysan karaan xilligan, ma ku jiryaa qiimo dhimista?
Haa, dabcan qiimo dhimista hadda way ku jirtaa oo gurigan iyo guriga Mombaasa labada fursadaa ka bannaan oo qiimo dhimis ah. Mar hadday shaqada horena oo ugu sheeg walaalaha, mar hadday shaqada bilaabato guryaha beeca inuu isbedeli karo anytime, laakiin weli hadda fursaddii iyo beec dhimistii waa jirtaa. Qof kastoo na soo waco waan u sameynayna sida dadka hore aan ugu sameynay fursadaha.
Okay, ilaa iyo goormee marka is leedahay guriga waa ku dhammayn doontaan dhismihiisa guud ahaan?
Gurigan hadduu daaho waa iska 2 sano. Annaga waxaan rajeynaya hal sano 8 bilood inaan ku dhammayno, laakiin deg dega wax faa'iido ma keena, because guriga haddii la dedejiyo awoodda guriga iyo quruxda guriga ayaa lumaysa. Laakiin guriga in si adag loo dhiso, ila guriga waxaa laga rabaa in muddo in lagu maalo oo laga faa'iidaysto. Marka annaga waxaan u dhisaynaa qiyaasta injineerada ee ku waafaqaan dhismo oo ku socon doono. Sida hadda noo sheegeen waa 2 sano, laakiin waxay dhaheen ilaa hal sano iyo 8 bilood waa ku dhisi karnaa, laakiin labada sanaa fiican. Marka inuu labadaas sano ku dhammaan doono si fiican oo laisku hubo oo noqon doona rajeynayna, insha Allah.
Haddii lacala, Sheekh Liibaan, uu qofka uu lacagtooda bixiyo oo gurigiina aad dhistaan, sabarloogii ama title deedgii ma lagu wareejinaya oo qofka isla markaas hore ma ka helaya?
Ha, mar hadduu qofka deynta dhammeeyo oo installmentiga uu dhammeeyo, horuu sharciga ka helaya, because maalinta guriga la furayo oo xalfadiisa la qabanqaabinayo ee dadka soo gelayaan, intayna dadka soo gelin ayaan xalfad u sameyn doonaa. Qof kastana sharcigiisa iyo titlekiisa iyo sabarloogadiisa ayaan guddoonsiin doonaa. Qof kastoo deynta kambaniga dhammeeya, dadka cashka u helay horey ka qaadanayaan.
Dadkan cashka ku gadana oo payment ku gatana, mar alla qofka markuu deynta dhammeeyo, waraaqiisoo dhammaystiran ayaa la siinaya. Gurigiisa asagaa iska leh, waana forever. Wuu iibsan karaa, wuu degi karaa, wuuna kiraysan karaa.
Sheekh Liibaan, maadaama dadkana aad iska garanayso, halkii qofba ay ku xiranta intaasoo qoys laga yaabo qurbaha marka uu joogo uu biilayo, haddana ay rabaan inay guri iibsadaan, lacagta imisa sana ayay aad u tala gasheen inaad dadka jeebka yar leh aad ka qaadaysaan oo iska yararayn karaan?
Horta mawduuca payment planka annaga waxaan ugu talagalnay ilaa 2 sano intuu dhismaha socdo inay deynta ku dhammaato. Laakiin wixii culays ku yimaado ama qofka awoodi waayo, inaan waqti ugu darno company ahaan waa ku talagalnay, because qofka waxaa laga yaaba 2 sano hadduu ku dhammeey waayo, ilaa 2 sano iyo bar ama 3 sano waa la sii karaa dadka qaar oo tabaaleysan oo awoodii u saamixi weysay. Laakiin qofkii awoodo inuu 2 sano iskaga dhammeeyo, laakiin qofkii wax si ka noqdo, gurigiina uu dhammaado, kabacdi uu shirkadda ee markaas ay gaartay waqtigii guryaha ay qaybinaysay, qofkii walaalaha markaas wax si ka ah intuu muddo uu ku dhammeey kara, inta kale waan ugu darayna ilaa 6 bilood ilaa hal sano.
Sheekh Liibaan, waxaa jirta cabashooyin badan oo dhanka guryaha oo kale. Dad waxaa jiraan inta lacag laga qaaday kadib 2 sano oo kalea lagu dhisayaa la yidhaahdo, gurigii aan la samaynin. Idinka mar walba muu soo bandhigaysaan hadba heerka uu marayo guriga dhismihiisa dadka?
Haa, dabcan. Annaga shirkaddeena Qibla waxayba uga fiican tahay shirkadaha kale, ama aan dhihi karna waa ku fiicannaha xagga update-ka. Sidaan haddaba hore ugu sheegnay, intaan hadda jebitaanka bilaabin update baan siinayna dadka. Hadda maanta jebitaankii uu socdona update baan siinaynaa. Mar kastoo guriga uu socdo oo dhismaha uu socdo waan siinaynaa update, ilaa maalinta qofka furaha uu ka wareega uu la wareegayo waan siinaynaa update. Xataa hadduu qofka gurigii uu kiraysto ama uu dego, kasoo qaado gurigii naga kiraysto, dadka ay maqan yihiin, xataa updatekooda way helayaan, rentigooda way helayaan. Waan la shaqeynaa maadaama ay kamid yihiin macaamiisha shirkadda Qibla Homes.
Sheekh Liibaan, aad u mahadsantahay. Ugu dambeyntii, maxay tahay talada ugu dambeysa aad siin lahayd waalidiinta carruurtooda kala soo cararaya qurbaha oo dabcan rabaan inay guri idinka iibsadaan, oo mar walbana kula socda, dabcanna qaarkood u suurtageli la'da inay soo gaaraan oo kale Kenya, laakiin kula socdo oo TV-yada kaa daawanaya?
Waxaa leenahay waalidiinta Ilaah inay barakay meel kasta adduunyada ka joogtaan. Shirkadda Qibla waa shirkadiina, waana shirkad diyaar u ah in maamooyinka iyo aabbayaasha ay caawiso. Qof kastoo qurbaha ku daalay ama waqti badan joogay, waxaan leenahay waa fursad waaye, ka faa'iidayso. Shirkadda la soo xiriir. Guryo habaysan, qurux badan, masaajidadii leh, madaaristii leh, oo ilmihii ay ka helayaan tarbiya iyo waxbarasho diina, ay ka helayaan meelihii facility-ga ilmaha ay uga barteen qurbaha aan ugu sameyna Africa, inay gymkii, swimming poolkii iyo playgroundkii wax badan ay helayaan. Soo marka intaa ilmaha baraf ku heleed ama qurbo ku heleed, de shirkad walaalihiina oo Soomaali ah oo guryaha nii dhisayso oo deyn iigu siinayso oo lacagta iska yaryareynaysa, culays aad dareemeyn, haddana guriga markaad soo degtidna aad ka faa'iidaysa ood ku nasanaysa, haddaa maqan tahayna guriga lagu kireynayo oo lacag lagaaga sameynayo. Saa darteed marka maamooyinka weliba si qaas aan u dhaqaaley doonaa, waxaan sii doonaa offer ayaga qaas u ah. Maamo kastoo nala soo xiriirto waxaan siinaynaa 20% inay iska dhigi karaan, meesha aan ragga ka qaadi doono 30% marka hore.
Marka waa fursad weyn oo hooyooyinka la siinayo.
Hooyooyinka iska lahaa, maamooyinka iyo single motherka, hooyo kastoo ilmaha keligeed lagu dayacay oo oday haysan iyo hooyo kastoo oday haysataba, waxaan leenahay shirkadda haddaa la soo xiriirtay Qibla Homes, waxay ku siinaysaa meesha ragga laga qaadaya 30% oo lacagta hore oo la dhigaayo, maamooyinka waxaa ka qaadayna 20%.
Marka waa shirkadda ugu maaragtay dhanka hooyooyinka, waxa waaye fursad gooni ay meesha.
Shirkadda Qiblo waa hooyooyinka iskale. Waxaan ugu talagalnay hooyo kastoo maskiin ah ama ilmaha lagu dayacay ama keligeed ah ama qurbaha ku daashay ama ilmaha la daashay ama u baahan garab iyo walaal, shirkadda Qibla diyaar u ah inaan soo dhaweyno, beec fiican offer u siino, lacagta 20% ay bixiyaan, maaragtay, meesha ragga 30% laga qaadaya. Haddana aan la shaqeyna, hadduu culays ku yimaado ama ay lacagta bixi weysana, aan waqti ugu darno ee lacagta ay ku dhamay karto.
Aad u mahadsan tahay, Sheekh Liibaan. Sida uu sheegay, shirkaddu waa hooyo u hiiliso. Marka hooyooyinka qurbaha ku sugan ee doonaya in guryo ay iibsadaan, dabcanna sheikhu waxa uu sheegay inay iska yareyn karaan, fursad fiicanna la siinayo, halka ragga 30% laga qaaday in 20% laga qaadayo, hooyooyinka si gooniya wadaadadu ay u fiirinayaan. Marka fursaddaasi ha laga faa'iidaysto. Nambarka shaashadda kaga muuqda ayaadna kala soo xiriiri kartaan meel walba oo caalamka aad ka joogtaan. Maanta waxaanu ku sugannahay Jibiskii oo shirkadda halkan ay ka wado, gaar ahaan guriga ay ka dhisayso xaafadda South C ee magaalada Nairobi, waxaana uu ku yaalaa meel ku habboon deegaanka oo maaragtay ah, masaajidkiina ay u dhow yihiin, isbitaaladii ay u dhow yihiin, sidoo kale waddadii weyneed ee Mombasa Road ayaa sidoo kale halkan ka dhow. Islii qofkii rabo wuu tegi karaa, toonkii halkan ayuu ka dhow yahay. Marka wuxuu ku yaalaa gurigan meel ku habboon deegaanka. Shiiqa ayaadna kala soo xiriiri kartaan nambarkan shaashadda idinkaga muuqda meel walba caalamka aad ka joogtaan. Sidoo kalena waxaad ka faa'iidaysan kartaan qiimo dhimista shirkaddu ay samaynayso oo muddo kooban socon doonta. Marka nambarkan kala xiriira meel walba caalamka aad ka joogtaan. Dib intaanu kulmi doono barnaamijkan lamida, dhammaanteenu isku duuban waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.